Hagaag, haatanna waxaa isna ila taagan macalinka degmada Gaalkacyo, Macalimu, soo dhawow.
Waa dhowahay, Daljirna waa ku dhowahay. Marka koowaad Ilaah baa mahadsan. Maanta waxaa weeye ciyaartaas annagoo caafimaad qabna noo dhameeyey. Waana uga mahad celinaynaa Allihii maanta gruupka naga soo saaray. Dee gruupka awalba waxaa weeye awal Goldogob baa ka soo baxday, annagana kooxda labaad oo ka soo baxdaan ahayn. Walow annaga aan rabnay inaan kaalinta koowaad kasoo baxno, laakiin ay qadartuna siisay inaan kaalinta labaad kasoo baxno. Galabtana ciyaartooydeedii banooni fiican bay soo bandhigeen oo qurux badan. Inkastoo dee annaga hadda gool aan dhalinay, laba goolo, labadii gool laga diiday, laakiin ciyaarta waxay ku dhammaatay bareejo. Afartaa dhibcood aan kusoo baxnayna dee waa ku qanacsan.
Macalin, xagee ee khaladaadku ka jiray? In badan baa laismari waayey, ciyaartu 0-0 bay kusoo ilaatay. Dhanka Gaalkacyo laba gool ayaa laga diiday. Labadaasi maxay ku dhacday in la diido?
Kulley xaggaas labada gool waxaan dee xagga waxa weye u saaraynaa arbitarayaasha khaladaadka lahaa. Wixii dee khaldanna kulley arbitarayaashaasaas ku laabanaya iyo guddigooda. Laakiin annagu dadaalkayagii waa samaynay. Inay ciyaarta bareej kusoo dhamaatana waxaa keenay kooxdaasna waxay raadinaysay iyada guul keliya, annagana waxaan raadinaynay guul iyo bareej labadaba. Dee difaacashana waa lahaynoo si aan goolna looga dhalin oo bareejtaa kusoo baxno, weerarna waxa weye waa lahaynoo si aan gool u dhalin. Sababtaasaa keentay ciyaarta inay bareej ku dhamaato.
Waa hagaag, mis leedahay waxay noqonaysaa Gaalkacyo ama aad rajaynaysaan inay noqoto martigelisadii koobka qaaday?
Taas waa rajaynaynaa, waa rajadeeda koobaad. Haddaysan qadarta waxaa weeye naga qaadin, waa rajaynaynaa koobka inaan noqonno Gaalkacyadii koobka lagu dhigay, ayadiina ay qaaday hadduu Ilaahay yidhaah.
Macallinkii kooxdaa tahay, ee dadaal intaan ka badan kooxdu ma ay sii samaynayaan oo ma ay soo bandhigayaan xirfad tan ka wanaagsan, maadaama ay weli taagan yihiin semifinal oo aysan harin?
Taas waa sax, sababtoo ah gruubku dee uu ka adag yahay waxaa weeye afardhamaadka. Afardhamaadku waxaa weeye waa finaal wax loo gudbiyo. In la isi soo adkeeyo oo diyaargarow badan la sameeyana taas waa shaqadayada. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaan soo adkeyn doono, isbeddel badan samayn doono, si aan waxaa weeye finaalka u tagno, koobkaasna insha Allah aan Ilaahay waxaa weeye oga baryana waxaa weeye ku qaadi lahayn.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.